Murashaxiinta kale ah Injineer Xamse Cabdilaahi Maxamed oo u taagan jagada xildhibaannimo ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo Axmed Yaasiin Maxamed Cali oo isna u ordaya jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Hargeysa, oo ay weheliyaan Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay isku deegaanka ka soo jeedaan, ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey bulshada ku dhaqan qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Sallaxley oo si weyn ay u saamaysay abaarta biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanadaasi. Ugu horreynna waxaa bulshadaasi la hadlay murashaxiinta Injineer Xamse Cabdilaahi iyo Axmed Yaasiin Maxamed Cali oo u kala tartamaya wakiilada iyo deegaanka gobolka Maroodijeex.
Runtii waxaanu soo indhaindhaynay dhammaan baahiyaha deegaanka. Guud ahaan deegaanka waxaa ka muuqata runtii dayacnaan baahsan, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto. Runtiina waxaad mooddaa guud ahaan dalkeennoo dhani inuu u baahan yahay sarraynta sharciga. Runtii aad iyo aad baanu dhammaan deegaanka u soo wada marnay. Deeq biyoodna runtii waa wafdi uu hogaaminaya Boqoraabi ayaanu u keennay, insha Allah.
Nolol bay u baahan yihiin dadka reer magaalkii. Waxay ku nool yihiin xoolaha miyiga iyo caanaha miyiga. Haddaba haddii caanihii la waayo, neefkii xoolaha laga lisayey, dee waxaan umaleyaa in nolol jirayn. Marka waxaan leeyahay dhammaan qurbajoog iyo qolqoljoogba, waa bal soo gaadha, soo gaadha oo deegaankiinna ka war haya.
Qaar ka mida dadweynaha la gaadhsiiyey deeqdani biyaha ayaa ka mahad celiyey.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin deeqdan biyaha ee aad noo keenteen oo baahi weyn aad deegaanku ugu qabay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay halkaa intaa dee aad noo keentay quraa ku joojininabe, idinka laftigiinu dee inaan dee aad noo soo kordhisaan oo noo soo dadaashaan idinka laftigiinu, wixii kale aad kusoo dartaan kusoo dartaan.
Marka hore biyo la'aan baa jirta, marka kale xoolaha ka xun. Qof kula waxa laga yaabaa deegaanka dhan ee ina Gari wax yar baa ka helaya xoolaha waxay iibsadaan, waayo xoolu way nool yihiinuunoo wax way socdaanuun. Geelu wuxuu qabtay waqooyi isagu badidiisii, laakiin xaggii xoolaha waxaa iminka biyalaanta u dheer dadka, waxa u dheer biyalaanta gaajo, oo reero badan baa laga yaabaa inaan iminka xeradooda badan kuma safranayaan majoritigu, wax yaroo dee neefneef qof ku safrado mooyaane.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka labaad waxaan leeyahay wafdigan ballaadhan inuu yimi uu hogaaminaya Boqor Raabi, waad mahadsan tihiin. Deeqdaa aa noo keenteen waan ka guddoomanay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Nadiiro Daahir Bootaan iyo weliba Kaltuun Maxamuud Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, waxaanay baaq u direen guud ahaan bulshada ka soo jeeda deegaanadani.
Qolqoljoogta iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Ina Igre, waxa weeyaan waxaan leeyahay dadkiina talaalaysan cidi uma maqna, ceelna uma baxa, waa inaa la soo gaadhaan. Waxa weeyaan wixii Ilaahay idinku soo dhiibo. Halkan kale waxaan baaq uga dirayaa guddidiisa Hanbarwaaqo, guddoomiye Axmed Guudcadde. Waxaan leeyahay guddidaana weligeenba waa ka shaqayn jirteen danta reerka. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay indhaindhaynta iyo inaad soo ogaataan tuulooyinka soo marteen. Tuulooyin badan baan saaga soo marnay. Waxa weeyaan taasaan aniguna idin soo gaadhsiinaya, baaqaasaan idin soo dirayaa. Dhammaan waxaan leeyahay qurbajoog iyo qolqoljoogba dadka deegaankan ka soo jeedaan ku celcelinaya anigu inay waxa weeyaan deegaanadooda soo garab istaagaan.
Guddidaana baaqaan u diraynaa waxa weeyaan dee inaa indhaindhayn timaadaanoo kolleyba cirku wuu tusay, waa markay ugu xun yihiin reer miyigu. Dee marka waxaan leenahay guddida oo guddoomiyuhu hogaaminayo Axmed Gudcadde inaad timaadaan. Khayr baan idin rajaynayaa. Raashin iyo biyobadda wixii ay hayaan guddidu hala timaado. Deegaankaasi dadkiisii buu u baahan yahay. Dal walba waxa bedela oo hagaajiya waa dadkiisa. Haa, miyaanay ahayn? Dadkiisa ayaa hagaajiya dadkiisa. Waxaanu leenahay deegaanka waxqabta.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland, waxaana uu sharaxay biyola'aan baahsan oo ay ku soo arkeen deegaano kala duwan oo ay soo mareen wafdi ahaan.
Deegaankan oo ah deegaan ay runtii baahidii bini'aadam qabi lahaa ay u dhan tahay, xoolahoo aan baad haysan, dadkii oo aan dhuuni haysan, caafimaad, waxbarasho iyo biyo iyo dhammaan wixii bini'aadamku ku noolaan lahaa ay aanay jirin, dawlad daryeesha amba taakulaysana aanay jirin. Waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka soo furto oo Ilaahay u gacan celiyo, raxmaad khayr qabana Ilaahay siiyo oon danab iyo duufaan toona lahayn. Waxaan u sheegayaa Deegaankan beelweynta ka soo jeeda ee deegaankan ka tirsan in dadkoodu dayacan yahay, dhibaato badanna qabo, ay u baahan yihiin wixii bini'aadam u baahan yahayba, wixii ay ku tari karaanna ay ku soo taakuleeyaan, oo runtii baahi weyn ay u qabaan, hadday adduunyada tahay, hadday dadka tahay, hadday wax walba tahay, ay yihiin abaartaa ay joogaan oo ay isku dul nool yihiin iyagiiyo xoolihii, midnaba aanay haynin raashinna, aanay haynin xoolihiina baadu haynin. Ilaahay baa baahidaa tira, laakiin waxaan ka rajaynayaa cid allaala ciddii diirnax leh inay u naxariistaan oo ay soo caawiyaan dadkooda.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.